Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah gabar yar oo la kufsaday kadibna la gowracay, Muuse Biixi oo si adag uga hor yimid safarka Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, iyo banaanbaxyo ka dhacay deegaanada Somaliland. Ciidamada ay tababaraan dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo mar kale diyaarad lagu geeyo degmada Beled Xaawo. Taliska booliiska Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeya taliyaal ciidan oo degmooyinka ay maamulaan amni darro laga soo sheegay. Farmaajo oo shuruud adag hordhigay guddiga doorashada kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Iyo siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bannaanka soo dhigay fadeexada haysata hay-adda NISA. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Wararka aynu ka helayno degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in gabar da'yara oo da'deeda lagu qiyaasay 15 sano jir in degmadaasi lagu dilay. Marxuumadda oo magaceeda lagu sheegay Shukri Yuusuf Xuseen ayaa ka hor inta aan la dilin lagula kacay fal kufsi ah, iyadoona markii si arxan daraa loo kufsaday loo adeegsaday dilkeeda birta loo yaqaano gudinta ee lagu jaro dhirta. Falkaasi foosha xun ayaa xilli habeena waxauu ka dhacay deegaanka Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada booliiska maamulka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen ninkii falkaasi fuliyey kadib muddo saacadaha oo uu baxsad ku ahaa deegaanka. Ninkaasi lasoo qabtay ayaa isla saacad gudaheed waxaa loo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Boorama, halkaas oo uu ku xirnaan doono ilaa iyo kiiskiisa inta maxkamadda ay ka xugminayso. Dhacdadan foosha xun ee ka dhacday degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa la mida dhacdo naxdin lahayd oo horey ugu dhacday magaalada Gaalkacyo, taas oo loo geystay Caaisha Eliyees. Inkastoo labada da ee gabdhaha ay kala weynaayeen, balse waxaa xaqiiqo ah in dhacdooyinkaasi foosha xun ay ka sinnaayeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortagay labada gole ee baarlamaanka Somaliland, wuxuuna markii ugu horreysay ka hadlay safarka la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Muuse Biixi ayaa si adag kaga hor yimid safarkaasi la sheegay in Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Hargeysa, isagoona ku sheegay inaan la aqbali karin in Farmaajo uu yimaado Somaliland isagoo ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Biixi ayaa xusay in hadallada safarkaas ay yihiin arrimo dhaawac u sii geysanaya wadahadallada muddada badan hakadka ku jira ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo gogasheeda mar labaad la dhigay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu mar kale soo dhoweeyey raaligelinta uu dhowaan bixiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsaneyd xasuuqii dowladda kacaanka ee ku qaaday gobollada waqooyi, isagoo arrintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay oo uusan filaynin. Bishan 13-keedii ayaa waxaa dhacday arrin aanan filaynin oo ahayd mid kadis ah. Farmaajo ayaa bixiyey raaligelin duqeyntii Somaliland loo geystay. Xasan Sheekh mar buu soo hadal qaaday wixii dhacay, laakiin Farmaajo waa geesi, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee bixiya raaligelin toosa, waana ka aqbalnay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u naqdiya warqadaha ka soo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale dhaliilay hoggaanka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay inay weeciyeen shaqadii hay-adda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in NISA ay isku beddeshay hay-ad warbaahin oo kale, islamarkaana ay tabinayso wararka degdega ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaas ay keentay aqoon daro haysato mas-uuliyiinta hogaaminaysa taliska nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waxay iska noqotay sida breaking newska telefishinada iyo raadiyaasha. Aad iyo aad ayaan u kala garan la'ahay waxa ay ku kala duwan yihiin warbaahinta iyo hay-adda. Hay-adda nabad sugidda waxaa lagu soo qorayaa Mahad Karate ayaa Shabaab ka baxay, hebel waa la bedelay, sidii inaad u maleyso warar degdeg ah oo ay baahinayso idaacad Al-Shabaab ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaas waa qaran ku-dheel, waa aqoon darro, waa jahli haysata Dadka maamulaya hay-adda nabad sugidda, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasigan oo hogaamiye xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale sheegay inaysan ahayn NISA inay dad soo xirto, islamarkaana shaqadeedu ay tahay keliya inay ilaaliso amniga qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka ka shaqeeya hay-adda aysan aqoon durugsan u lahayn hawsha shaqo ee loo igmaday, islamarkaana loo baahan yahay in la keeno dad leh aqoon, karti iyo waayo aragnimo ku filan oo ay ku maamulaan hay-addan. Hay-adda nabad sugidda waxay u taagan tahay ilaalinta amniga qaranka Soomaaliya, ma ahan inay dad soo xirxirto ama in ay dad dabagasho. Waxay u taagan tahay amniga qowmiga ah. Marka waxaa ka garan kartaa dadka lagu aaminayo hay-adihii waaweynaa in tabartoodu ay intaas la eg tahay, sidoo kalena aysan ahayn dad aqoon u leh howlaha hay-adda iyo waayo aragnimo ay ku hogaamiyaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe hay-adda NISA ay bilowday inay boggeeda Twitter-ka ku baahiso arrimo ka dhex jira hoggaanka Al-Shabaab, sida khilaaf soo kala dhex galay iyo arrimo maamul oo la xidhiidha kooxdaas oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli wada qorshaheeda in ciidamo ay ku daabusho gobolka Gedo tan iyo markii la sheegay inuu xabsiga ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa maanta diyaarad lagu geeyay degmada Balad Xaawo kadib markii laga qaaday magaalada Muqdisho. Degmada Balad Xaawo ayaa horey waxaa ugu sii sugnaa ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haram Cad ay iyaguna kasii horeeyeen. Ciidamadan waxay ku biirayaan ciidamadii u horeeyay ee dowladda Soomaaliya geysay degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo oo la isku yidhaaho Daawo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa dhowr mar waxay isku dhaceen tiro yar oo ciidamo ah oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland, waxaana dagaalka iyo isku hordhaca uu inta badan ka dhacay duleedka magaalada Balad Xaawo. Ciidamadan maanta la geeya Balad Xaawo ayaa ku soo aadaya 2 toddobaad kadib markii ciidamada dowladda ay bilaa dagaal kula wareegeen gacan ku-haynta degmadaas 4tii bishan, kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii muranka badan dhalisay laguna soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya bilowday in ay culeys saarto maamulka Jubbaland, gaar ahaan inay la wareegto gobolka Gedo. Bilihii u dambeeyay ayay dowladda Soomaaliya ka shaqeysay kala furfurista guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolkaba, iyadoo inta badan u ballan qaaday inay siinayso lacago dhowr ah iyo wax walba oo ay u baahan yihiin si ay ugu soo horjeestaan maamulka halkaasi ka jira ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa dhankooda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay gobolka Gedo ka jarayaan Jubbaland inteeda kale, sidoo kalena ay qalalaaso iyo amni darro ka abuurayaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka duulaya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Puntland ee ku qabsoomay magaalada Boosaaso bishii Febraayo 7deeda 2020, shirkaas oo nuxurkiisu ahaa in la qabto shirweyne wadatashi ah 15-ka bisha Maarso oo ay isugu imaanayaan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilada ku matala dowladda dhexe, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka si loogu tashado mustaqbalka dowlad goboleedka Puntland iyo doorkeeda ku aadan midnimada iyo hirgelinta hanaanka federaalka dalka. Sidaasi darteed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana loo magacaabay xubnaha soo socda. 1. Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan. 2. Ilyas Cismaan, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, ayaa looga dhigay guddigan guddoomiye ku-xigeen. 3. Maxamed Cabdi Cismaan, wasiirka wasaaradda dekedaha, xubin. 4. Fardowse Cismaan Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xubin. 5. Leyle Cabdi Cartan, la taliyaha madaxweynaha, xubin. 6. Cabdiraxmaan Diiriye Carab, xildhibaan, xubin. 7. Mahdi Saciid Xasan, xildhibaan, xubin. 8. Cabdiraxmaan Maxamed Bangax, bulshada rayidka, xubin.
9, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, bulshada rayidka xubin. 10, Axmed Cabaas Axmed, bulshada rayidka xubin. 11, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe, bulshada rayidka xubin. 11-kan mas-uuliyiin oo ka kala socda ururada bulshada rayidka iyo golayaasha dowlad goboleedka Puntland ayuu maanta si rasmi ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ugu magacaabay guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.